Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Weli waxaan ku suganahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaan ku suganahay. Haddii aan soo dhaweeyo, maaragtay, meeshaas waxaa la yidhahdaa Maqbaratu Mucalla ayaa la yidhahdaa ama Maqbaratu Ummuna Khadiija. Meeshaas waxaa ku duugan uulaa zawjaati Rasuuli sala Allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisa mid ka mid ah. Kaas ahaan waxaa ku duugan, maaragtay, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa ku duugan. Maxaa yeelay jidkan waa jid goobo fara badan oo maaragtay taariikh ay ku yaalaan. Dhankan waxaa naga jiro masjid la yidhaahdo Masjid Alijaaba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay bacd almaqrib uu ku tugtay ayaa ku yaalo. Sidoo kale Maqbarat Mucalla ama Maqbarat Ummuna Khadiija ridwaanullaahi calayha. Sidoo kale dhankan waxaa naga sii jiro Masjiduljinni oo naga jiro, xalay aan kasoo sheekeeyey, iyo xaramkii. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.